Kulan aragti maqal haboon daawade, meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa Dalmar News. Kusoo dhawaada xogahaan idiin hayno. Qodobada aad daawan doontona waxaa qeyb ka noqonaya taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo bixiye amar culus oo quseeya shaqaalaha hay-adda NISA iyo howlgallo culus oo la faray inay qabtaan. Haddaba waa maxay amarka uu duldhigay shaqaalaha hay-adda taliyo xilli uu soo bandhigay xogo culus oo hay-adiisu ay gacanta ku hayso? Shakhsiyaad digniin uu diray iyo xogo rasmi oo arrintiisa quseeya ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena qodobada warkeena aad daawan doonto waxaa qeyb ka noqonaya howlgallada xaqiijinta amniga ee ka soconaya Muqdisho oo gaadhay halkii ugu sarreysay, halis culus oo ay alaabtoo dhigteen ciidanka boolis militari, dhaqdhaqaaqa ciidanka oo gaadhay markaasi meel xasaasiya. Waxaan daawada kuusoo gudbin doonaa fariin culus oo loo diray shacabka ku nool gobolka Banaadir iyo digniin iswada socdo oo ay boolisku soo saareen. Haddaba waa maxay fariintan? Maxayse ka digeen booliisku? Warkeena ayaad sidoo kale ku daawan doontaa. Soo dhowow saaxiib, haddii alla raali ka noqdo qodobadaas iyo kuwa kale ee soo kordhay intaan ku jirna tabinta ayaad daawan doontaa. Haddii aad timid nagu cusub, nagu soo biro channelka, subscribe saar, hayloobinaad furata gambaleelka, like saar muuqaalkeena si uu gaadho daawadayaal, share garee oo gaadhsiiya asxaabtaada kala. Mahadsan inaad naga mid tahay. Markana aan ku bilaabay daawadayaal, sida hordhaca baahinta warkeena ee xilligan aad ku daawanayseen, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa qabashada shaqooyin xasaasi oo hay-adiisu ay wada, ayaa marka soo saaray amar culus oo quseeyey in heegan sare la galo, guud ahaanba shaqaalaha hay-adda nabad sugiduna ay muujiyaan feejignaan dheeraada, kadib markii uu sheegay inay soo baxeen xogaha heshay hay-adda nabad sugidda oo tilmaamaya in kooxaha hubaysan shakhsiyaad u shaqeeya ay ku dhuumaaleysanayaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Agaasima Mahad Salaad ayaa tilmaamay in dhowaan markii gacanta lagu soo dhigay Abwaan Maxamuud Jeesto oo kamid ahaa dadka caanka ka abraha bulshada, islamarkaana fidinayay fikirka kooxdan, wixii ka dambeeyey inay soo baxeen shakhsiyaad kale oo la dhuumanaya taageerada afgaarta ay aaminsan yihiin kooxaha dowladda kasoo horjeeda. Waxaana uu sheegay in dhaqdhaqaaqan ay la socoto hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, ciidamada kala duwan ee hay-adana lagu amrayo inay heegan sare galaan, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigaan cid kasta oo ay ku shakiyaan inuu yahay mid taageere ballaadho siinaya markaasi kooxaha hubaysan. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ayaa ku faanay in muddada hay-adda uu joogo ah ay sameeyeen horumaro ballaadhan oo la taaban karo, taasoo ay mahadiyeen dadka shacbiga ee Soomaaliyeed. Waxaana uu Mahad Salaad tilmaamay in laga soo gudbay wakhtigii hay-adda NISA ay ahayd meel ay ka baqdaan dadka shicibku, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu caddeeyey in dhaqdhaqaaqyada ay muujiyeen, dadaalada hay-addu ay qaaday iyo tallaabooyinka ay ku guuleysteen guud ahaantoodba ay noqdeen kuwo rajo fara badan geliyey shacbiga. Waxaana uu caddeeyey in xilligan hay-adda NISA ay marayso xilli ay xidhiir wanaagsan la leedahay madaxda iyo wadamada kala duwan ee adduunka, sidoo kalena ay dadka Soomaaliyeed ku qabaan kalsooni dheeraada, kuwaasoo aan ka baqanahayn inay la soo wadaagaan dacwadahooda, bedelka halka markii hore ay dhici jirta in laga dhunto hay-adda nabad sugidda. Waxa uu caddeeyey in kooxdii xukunka ugu horreysay ay ahaayeen kuwo dilay islamarkaana sumcadda ka qaaday magaca hay-adani ay leedahay oo ah mid culus, isagoo ku faanay Mahad Salaad in guulo la taaban kara ay hay-adani ku guuleysatay tan iyo intii loo dhiibay xilhaynta hay-adda. Waxaana uu sheegay in mar walba loo baahan yahay in xukunka loo dhiibtay cidda u qalanta hogaaminta, sida uu hadalka u dhigay. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ayaa sidoo kale bannaan ka keenay in saacadahan ay jiraan waxyaabo badan oo bannaanka yimi, islamarkaana ay muuqdaan dadaalada xilligan lagu jiro, isagoo oo sidoo kalena caddeeyay in dhaqdhaqaaqyada hay-adani ay muujinaysa ay yihiin kuwo salkooda la taaban karo, islamarkaana guud ahaan howlgalladii ay qabatay ay yihiin kuwo bannaan ka yaala oo aan markaasi qarsoonayn. Waxa uu mar kale agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA digniin u diray cid kasta oo uu sheegay inay kasoo horjeedo markaasi nidaamka dowladnimada Soomaaliya, garabna ay siinayso kooxaha cadowga ku ah, sida uu hadalka u dhigay, jiritaanka qarannimada Soomaaliya, oo uu tilmaamay in dagaal qadhaadhi kala dhexeeya iyaga iyo dowladda Soomaaliya, sida uu xogta ku baahiyey. Waxaana uu Mahad Salaad intaasi ku daray in hay-adiisa iyo guud ahaan hay-adaha kale ee dowladdu ay wadaan dhaqdhaqaaqyo dheeraad ah oo dhammaan ujeedka laga leeyahay ay tahay in la dhammaystiro qorshe kasta oo dowladda Soomaaliya ay u leedahay dhanka nabadgelyada. Waxa uu caddeeyey in hadda wixii ka dambeeya galka seefta lagala baxayo, islamarkaana laga hortegayo cid kasta oo xambaarsan fikir qaldan oo lagu taageerayo kooxaha markaasi banaystay daadinta dhiigga dadka Soomaalida ah iyo guud ahaanba Muslimiinta, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu Mahad Salaad caddeeyey in dhaqdhaqaaqyada xilligan ay wadaan u baahan yahay in markaasi bannaanka la keeno.
Isku soo duubo, hadalka Mahad Salaad uu amarka ku siinayo ama fariinta Mahad Salaad amarka uu ku siinayo shaqaalaha hay-adda NISA ayaa kusoo beegmaysa xilli hay-adiisu muddooyinkii ugu dambeeyey ay waday howlgallo xoogan oo gacanta loogu soo dhigay shakhsiyaad sameynaya ficilo markaasi aada u adag oo ay tilmaamtay lagula xisaabtami doono. Qaybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysa ee wararka deegaanada Puntland ka imanaya ayaa la tilmaamay in Deni uu wajahayo culayskii ugu xooganaa ee siyaasadeed, iyadoo mucaaradku u direen digniin u muuqatay inay tahay tii ugu dambeysay. Laba xisbi oo kamid a kuwa siyaasadeed ee Puntland ayaa mar kale Deni uga digay meelmarinta qorshaha uu ku adkeysanayo ee uu ku sheegay doorasho hal qof iyo hal coda. Ifiye iyo Sincad ayaa sidoo kale shaaciyay inay qaadayaan tallaabo kasta oo looga hortagi kara damaca Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana lagu yidhi bayaanka: waa in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenku ay u dhacdo si baarlamaaniya oo xildhibaanada lasoo doortay ay doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kalena waxay soo jeediyeen in musharaxiinta aan ku jirin xisbiyada siyaasadeed loo ogolaado inay si madax bannaan uga qayb galaan doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Fariimaha xilligan kasoo baxaya mucaaradka iyo tallaabooyinka ay qaadayso madaxtooyadu ayaa uga sii daraya xaaladda cakiran ee maamulka Puntland, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale gacanka hadal isku rogtay xiisada taagan ee ka dhalatay doorashooyinka maamulka oo u dhexeeya mucaaradka hubaysan iyo maamulka Deni, sida kal hore ku dhacday magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Dhaqaaqyada halkaasi soconayana waxa ay wararka iyo xogta la tilmaamaya sheegayaan inay yihiin kuwo sii adkaan kara haddii isbedel deg dega la sameyn waayo. Amniga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa la tilmaamaya in halis xoogan uu wajahaya kadib markii ciidanka booliska Soomaaliya ee ku howlan fulinta howlgallada nabadgelyada iyo ka hortegidda dhibaatadu ay sheegeen in shacbiga looga baahan yahay in heegan sare ay galaan, islamarkaana ay ka feejignaadaan khatar kasta oo ay diyaarinayaan kooxaha dagaalka kula jira dowladda Soomaaliya. Waxaana mas-uuliyiin u hadlay booliisku ay tilmaameen in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee howlgalladoodu ahaayeen guud ahaanba kuwo guuleystay, ayna kaga hortageen qaraxyo waaweyn oo kooxaha hubeysan ay la doonayeen magaalada tan caasimada ee Muqdisho. Waxaana fariinta loo diray dadka shacbiga ay ahayd in ay dadka shicibkii xogaha iyo warbixinaha ay helaan la soo wadaagaan laamaha kala duwan ee dowladda, si gaara laanta booliiska. Waxaana sidoo kale loo sheegay in loo baahan yahay in laga fogaado goob kastoo loo arki kara in kooxahani ay beegsanayaan, maadaama sida la tilmaamay ay doonayaan in qaraxyo waaweyn ay ka fuliyaan meelaha ay ugu horeysa magaalada Muqdisho, inkastoo laga fashiliyey qaraxii ugu horeeyey ay doonayeen in markaasi magaalada gudaheeda ay usoo galaan. Waxaana dhowaan ciidamadu ay sheegeen ilaa iyo shan qarax oo waaweyn in ay markaasi ka fashilmeen kooxda, marka laga soo tago qaraxii ka dhacay deegaankii Ceelasha Biyaha oo tiradiisa khasaare iyo dhimasho ah ee markaasi ka dhalatay labada dhinac ay ku kala duwanaadeen. Booliiska dowladda Soomaaliya u qaabilsan sugidda amniga iyo nabadgelyada ayaa fariin ula wadaagay dadka shacbiga ee Soomaaliyeed ugu tilmaamay in loo baahan yahay feejignaan dheeraada in la muujiyo, ciidanka la garab istaago, sidoo kalena diyaar loo noqdo in dalka laga xoreeyo kooxaha kusoo duulay, sida uu hadalka ay u dhigeen mas-uuliyiinta booliisku, iyaga oo tilmaamay in dadaalkooda ugu badan ay bixin doonaan. Waagaaga daawada, guud ahaan halka ayuu ka ogyahay warkii xilligan oo aad kala socotay bartan oo ah Dalmar News. Fadlan subscribe inoo saar channelka oo ah iloobi inaad furato gambaleelka, like saar muuqaalka halkan aad ku daawanayso, sii share garee si uu daawadayaal kale xogahan muhiim u ah uu gaadho warkeenu. Aragtidaadana nagula wadaag qaybta commentiga. Nabadgelyo mar kale intaynu ku kulmayno tabin wareed midda Dalmar News ee xilligan oo kale lamid a.